Isuduwaha wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee gobolkani Saraar, Mudane Ibraahim Jaamac Maxamed, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey xarunta dowladda hoose ee degmada Oog. Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa xoogaan noqoshada iyo kuurgalka shaqooyinka kala duwan iyo adeegyada ay dowladda hoose ee degmada Oog u hayso bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Maayirka degmadaasi Oog, Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shira Afrikaani, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Oog, Yaasiin Sugulle Xujaale, ayaa isuduwaha uga xog warramay habsami socodka howlaha shaqo ee xafiiska dowladda hoose ee degmadaasi Oog.
Saaka waxaana soo booqdo, kormeer noogu yimi isuduwaha wasaaradda horumarinta dowladaha hoose Ibraahim Jaamac ayaana soo booqday, aanu ku qaabilay xafiiska degmada Oog. Anigoo amaayarkii iyo xogayaha, xilli xafiisku furan yahay ayuuna soo gaadhay. Agaasi waanu soo dhaweynaynaa isuduwaha, soo dhawow baanu leenahay Ibraahim, waanuna ku faraxsannahay magacaabidda uu wasiirka Xasan Axmed Ducaale uu soo magacaabay Ibraahim. Nin waaya araga, gobolka ka soo shaqeeyey, wax badan ka dabaalan karaya, ka odayeyn karaya ayaad soo magacowday baanu leenahay wasiir, waanu kugu mahad celinaynaa. Markaan ka warbixiyo degmadayada, marka hore waa nabadqab. Xaalad abaaro oo adag baa ka jirtay, Ilaahay baa ka jawaabay. Waa kaa dee saaka waad nala joogto, roobku waa inagu shuuxay, waana soo badanaya, waana da'ayaa. Tii abaarta Ilaahay baa inaga soo furtay oo waa rajo wanaagsan baynu qabnaa. Sida guud degmadu way fiican tahay xagga horumarka. Kulley xilli abaara baa lagu jiro, horumarka degmadu waa iska xilli abaartu dee way yaraynaysaa, laakiin degmadu way shaqaynaysaa. Waxa weeye si wacan bay u shaqaynaysaa, waana fiican tahay, waana nabadgelyo.
Anigoo ah xogay fulinta ee degmada Og, Yaasiin Sugulle Xujaale, waxaanu soo dhaweynaynaa Ibraahim, waxa weeye oo ah rogcadaa weyn oo saameyn weyn ku leh gobolka, kana soo shaqeeyay muddo dheer. Waayo waxa weeye qofka dee waxa weeye deegaanka ama mas-uulka in badan ka soo shaqeeyay gobolka wuxuu fiiro gaara iyo ogogaal u leeyahay meel kasta oo ay baahayaadka gobolku ay ka jiraan. Aad iyo aad baanu ugu faraxnay, waanu ku qanacsannahay wasiir Macalin oo soo magacaabay, isaga qudhiisu nin rogcadaa ah. Aad iyo aad baanu Ibraahim soo dhaweynaynaa, waana ku qanacsannahay, waana nin howlaha iyaga la socon kara iyo dareenkayga degmada. Annaguna degmada haddeer maamulka cusbaabaanu bil baan shaqaynayna, xogaya haddaanu nahay. Waxa weeye shaqaalaha waanu dardargelinaynaa. Bil iska rabadaan bay iska noqotay, degmaduna si fiican waa nabadgelyo, ilaa guddoomiyaha iyagu waxa weeye waa shaqaynayaa. Marka insha Allahu aad iyo aad baanu magaalada u kicinaa nidaamkeeda iyo wax soo saarkeedaba insha Allah.
Isuduwaha wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee gobolkani Saraar, Ibraahim Jaamac Maxamed, ayaa isaguna mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose ee degmadaasi Oog uga mahadnaqay hawsha shaqo ee bulshadooda u hayaan, waxaana uu sheegay in kormeerkani qayb ka yahay kormeero ballaadhan uu ku gaala bixin doono dhammaanba xarumaha dowladaha hoose ee gobolkani Saraar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada Oog iyo xogayaha degmada Oog oo aan saaka ugu imi xafiiskoodii anigoo ah kormeer iyo booqasho iyo isbarasho iyo maaragtay inaan usoo kuurgalo bal arliga waxaa ka jira degmadii, anigoo cusub oo hadda laysoo magacaabay oo aan saaka ugu horreysay booqashadii ugu horreysay ku imi Oog, degmooyinka ana aan kormeerayay ay tahay tii ugu horreysay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay sida ay ii soo dhoweeyeen maayarka iyo xogayaha degmadu, oo runtii duruufaha ee wadanka ka jira iyo waqtiga jira marka la eego rag shaqaynayo oo waqti adag aan 12-kii maanta isku soo gaadhnay meeshana laku adimay xafiiskii. Aada iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin guddoomiye iyo xog haye. Dee waa laysoo magacaabay wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin ayaa isoo magacaabay oo ii doortay inaan dee anigoo ah nin weyn oo odaya ay maadaama degmooyinkii dee dhallinyaro u badan yihiin inaan aniguna mustambeed u noqdo oo odaygii dee mustambeedka u ahaa ee degmada degmooyinka gobolka dee isaguna halkaa warbixintooda iyo xaaladahooda la soconaya aan noqdo. Insha Allah Ilaahayna way naga soo jebinaya abaarta, waqtiguna waynoo hagaagayaa. Waxaynu u doonaynaa un inaynu dee dardar gelinno horumarkii degmada.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.